Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligani qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni, waa Siciid Qurxe oo ay beesha Ciise Maxamuud barida dhulka ugu dhufatay doorashadii one man one vote iyo geedi maraq leh oo dhaheen Ciise Maxamuud ma ogeyn annagayna taayada noqota. Qodobkaas waa sharixi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Ceel Afweyn iyo beesha Habar Jeclo oo calankii baluugaha ruxaya, calankii baluugaha Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsanay ku haysa, waa Ceel Afweyne. Ayadana waa dul istaagi doonaa, siraha ku duuganna waa idiin sheegi doonaa. Hallow, malay maqlaa? Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa nabadoonka beesha Hawiye, nabadoon Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa bilaabay go-aankiisii ahaa inuu gado ciidamadii joogay ee xuduudka joogay ee Al-Shabaabka iyo haddii alla ku raya xadkaba ilaalinayay, inuu kasoo daabulo geeyana guryaha Hawiye si ay u waardiyeeyaan. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aanse ku hormaro Dani Qurux oo maanta barida dhulka lagu dhuftay, geedi maraq leh oo laga horgeeyey 37 afgalaaslaah iyo shilka afar dhuumooda Garowe oo madaxtooyadiisaa ay u gaaf wareegayaan wada 37 iyo shilki. Deni oo ku haya war waxna wada hadal siiya wiilashaa noogu yeera. Xalay waxaa bayaan soo saaray taliyaha ciidanka kumaandada, General ama Cornel baandhaho, Jimcaale Jaamac Takar, wiilkaas oo si bayaana u yidhi: wax aan aniga iyo beeshayadu ogolayn kama dhici doonto Garow. Doorasho ama santuukh ciidan waardiyeynayna ma arki karo. Annagaysa naga go'daa Garowa hadday isdiiwaan gelinayso iyo hadday seexseexanayso tanaheeda ilaalsanayso. Hadalku warqad ku qoran intaasoo kooban buu ahaa. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Saaka waxaan islaa intaa marka soo baxday ninkii Dani ahaa oo aan ku taqaanay calo saas u wadqaadi jiray, dirig dirig dhihi jiray, wuxuu dhihi doonaa baa islaa reerka caasimadda iska leh miyaa dagaal bilaabi karaa iyo diiwaangelisha bilaaba, sanduuqa qaada. Saaka waxaa programku ahaa in seminaarkii aqoon kororsiga sida doorashada loo gelayo dadka loo furo oo jaamacadda BSU ay ka furanto. Habeenimuu yiri: joojiya, joojiya. Ma Jimcaala hadlay? Haa, jooji, jooji. War maxaa dhacay madaxweyne? Joojiya, habaan Allaha ku riday. 37-ka 37 uma hayo oo shilkaha shilka uma hayo oo suugaa suug uma hayo. Beentiis maa waa dhan qaat dan baa tiriye laba duusiyen dirirkii dheeraa isimadii isima waa hore albaabada ka xirtay oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Islaan Ciisayo oo uusan dhawaanada salaamu calaykum xataa salaanta ka qaadi jirin ayuu wuxuu ku bilaabay wicitaan dhalalow dhalalow. Taas u fiirshaa, war maxaa jira? Wardaniyo uma Jimcaana ka baqi islaamku silent uusan geliya waa iska dhiga. Wardaniyo Dani waa la bijay. Wax kasta waxaa iga daran saaxiibka Juxa Ciise Maxamed. Waxay dhaheen waa ina koorihii Ciise Maxamuud. Horgal, horgal, horgal baa lagu hayaa, horgal Juxa. In addiina cinda Allahi islaam, in addiina cinda Allahi islaam. Ayub ahaan ma taageersani mana taageeri doono in sida tan looga hortago diiwaangelinta shacabka. Runtaa sheegaya anugu. Jimcaale mid baan leeyahay, Jimcaale mid baan leeyahay, taliya Jimcaale mid baan leeyahay, Denina mid baan leeyahay. Jimcaalow, adaan kugu hormaraya. Jimcaalow, markii Boosaaso ilmo Diyaano lagu garaacayay, waxaan u malaynayaa qoryaha maanta Ligle ku yaal 104 gaari baa caawa Ligle ku dhex taalla. Waa tirakoobkooda haya baabuurta oo safka hore ku jirta markii la garaacayay weesha bahdir dir dirig baa tadhisaba ku hayay isuugaagu. Hadda shaati dowlad baana ku dilaysa, amar madaxweyney diideenna waa ku dilaysa. Gartu allay taqaan, gartu allay taqaan. Maanta waxaad samaynaysidna waa waxay shalay iyagu sameeyeen oo aad ku dilaysay. Awood lahaw inaad ka awood badan tahay waan kuu jeedaa, inaad aalubeytka madaxtooyada tahay waan kuu jeedaa, inaad saa doonta yeeli kadha waan kuu jeedaa, laakiin gar kugu siin mayo, gar kugu siin mayo oo waa ka khaldan tahay dowladda. Sarkaal baa tahay dowladeed, waajibkaaguna ma ahayn maanta inaad qori kala hortagtid dowladdaadii. Intaasaan ku leeyahay, Ilaahay ha kugu anfaco. Dembi ka weyn ma garanayo dembiga ilma Diyaano galeen oo aad shalay ku dilaysa ilma Diyaano iyo midkaani waa same same. Gartu allay taqaan. Siciidna mid baan leeyahay, Siciidna dhegayso walaalkayo, haddaad ogtahay haddaan ogeynba, anigu doorasho dadka shacabka in la diiwaan geliyo oo Puntland dimuqraasi ka dhaco qof diidan ma jiro.
Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo anigaba waxbaa noo muuqda, walaalkayo, adna waa ogta. Dadku waxay ka cararayeen saddex reer oo taraysanaya, Cumar, Ciise iyo Cismaan. Maanta adigu waxaad diiwaan gelinaysaa oo aad ansixinaysaa saddex xisbi oo Cismaan Maxamuuda: bah Dhulbahante, bah Dir iyo Isxul. Meeshii saddexda taraha ahaa baad rabtaa inaad nooga dhigtid hal tara, hal reer oo ku taraysta, al boqortooye, empire baa rabtaa inaad soo celisid. Taasina dadkaan aqaana kaa yeelmaya. Taa mid baan kaa leeyahay. Midda labaad aan ku leeyahay waxaa weeye, extension baa meeshaan kugu jira, ayana waa ujeedaa reerkaa taraha ku dhegan oo taraha iyaga ku hayana shalay ku dhinteen. Waxaan shalay ayagoo saa loo ordaya, sanduuq maraqle ayagoo loo ordaya baa Gaalkacyana lagu laayay, Qardhana lagu laayay. Marka adigana taa niyadaada ha gasho. Wixii shalay aan ninkaan ku dishay maanta inuu kugu dilayo shaka kuma jire. Ilaahay ha ku solosiiyo waaqiciga dhabta. Dhammaantiin siyaasiyiinta guud ee Puntland intaan leeyahay, warnimo yahow, wax macquula isla afgarta oo dadkaas in la diiwaan geliyo oo ay doorasho wadnaa wafooda qabsadaan oo odayaashan cimaamadahooda laga hoos baxo, si hufan looga hoos baxo, ha la galo oo si wada jira ha loo galo. Intaasa qodobka kaga gudbaya. Siciidna waxaan leeyahay, 3 6 bilood ka hor baan arrintan kugu sheegay in haddii Alla kuu roon yahay derbiga aad soo taabanaysa, derbigii maanta taabatay, khayr Allah ku siiyo. Halkaasaan kaga gudbayaa. Siciidna waxaan leeyahay, Siciid, soo bax, soo bixi maa bay ku jirtaaye, Ilaahay kaa bixiyo adiga Ciise Maxamuudna, Allaha idin kala badbaadiyo. Ka rabo lama saar. Ceel Afweyn, Ceel Afweyn baan gelaya. Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, calankii Soomaaliya, Soomaaliyay tooso waa ka socda, waa kane ila daaw. Waa Habar Jeclo, waa hee Habar Jeclo, waa ina Kaahin iyo Nuux Baasta Macaan reerkoodii. Waxaa dilka cabanaya halkaas nin shacabaa lagu dilay. Kacdoon bay dadku sameeyeen siday sheegeen. Ayaguna waxay dileen taliyihii, haddii Alla kuu rooyahay, deegaankaas ninkii taliyaha ka ahaa bay dileen. Horgol nin weyn buu ahaa, nin Dhulbahantaah oo ugaaryahanah oo Naaleeye Axmed oo la yidhaahdo Madoobe Saalax. Ninkaa labada keliyood baa xabadi goysay, waana dhaawac. Dhegaysta marka, xogtii baa soo xuuraamay. Arrintaa waxaa looga dan leeyahay ayaan anigu qiyaastay ama waxaan ku sameeyey baaritaan baan ku sameeyey. Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Boorame waxaa ka socday, Boorame iska baakaysa adu, Laascaanood wax ka socday waa ogna iyo sida nimankaa looga sifeeyey. Waxaa la damcay, waxaa ii muuqata film ah Habar Jecla in jila la yidhi ninkaa Dhulbahanta loo diray oo la dad shacaba laah. Hadhow waxaan ku doodaynaa xagga haddii Isaaqadi ku dilay Dhulbahantow, halkaanba nin Isaa, nin haddii alko Dhulbahanta aba ku dilayay oo shaatiga dowladda wada qabeene, maxay isdhaantaa film ah in loo jilo? Laakiin Habar Jeclo filinkii si fiican umaysa fahmine. Ninkii loo soo diray oo la rabay inuu dhowr xaba ka dilo, hadhowna ay ku mudaharaadaan, filinkana xaggaa loo waarido oo filinka noocaasa la jilo oo la yidhaahdo halkaa haddii Isaaqadi ku dilay ciidana, halkaanba waxaa dad ku dilaya Ceel Afweyn, Habar Jecla ku leynayay, Dhulbahantaa ku leynayay, hebel baa ku leynayay. Laftigiisii bay keliyaha jare, laftigiisii bay keliyaha jare, dhiilkii halkaas uu ku burburay. Waa filinka aniga ii muuqda. Habar Jecloo dowladda xagga iyo xagga iyo xagga iyo naaska iyo futada ka laalaada baa adiga dhagax tuuraysa oo calankii Soomaaliya sidata. Waa filin la rabo in lagu banjariyo kacdoonka Laascano, la yidhaahdo shacabkao dhan baa wada kacdoonsane, Dhulbahante keliya maaha. Si fiican ay dhegaysayaa Dhulbahante, ha buunbuunina khiyaaligan. Anaa fahansan oo 1000 jeer ka horeeya, 1000 jeer dabacayuun ka horeeya. Laakiin muxuu ku fashilmay mishinkii ay dhigteen oo la rabay in lala simo Ceel Afweyn iyo Laascaanaba? Labadaba waa kacdoomeen, tanna waa xadeenaa, tanna waa xadeenaa. Filinkii ahaa wuxuu ku fashilmay horgalkii meesha loo diray ee ninka dili la yidhi laftigiisa bay keliyaha jareen, keliyahay jareen, xabad ku jareen. Naf baa ku jidha. Filinkaasna ninkaa dilkiisaa sii fashiliyey. Laakiin filinku wuxuu ahaa filin la rabo in la yidhaahdo colaad goonya Dhulbahanta looma hayn, kacdoon bay ahayd, ciidanka dowladdu meel kastuu wax ka geystaa, Ceel Afweyn baa Habar Jeclaa degan oo waxbaa ka geystay, haddii aan ku rooyahay Laascanana sidoo kale, labadaba isku xal baa la samaynayaa, martii dadkaa la bixinayaa. Waxaa filinkaasaa la rabay. Filinkii waxaa fashiliyey shacabkii xanaaqay oo ninkii keliyaha jaray.
Marka filinkaas Ceel Afweyn ee calankaas iyo qiira jabaantu Dhulbahante waxaa weeye isku xoqxoq weeyo, waa baroortu orgiga ka weyn, baroortu waa ilintii iyo xaaska wey, ilintii iyo xaaska. Kaa digtoonaada, ka rogo laba saar qodobkaan. Nin raga waa ay fahmay, doqoda yeelka sii sheergalaya, ummadda gaarsii. Ka rogo laba saar. Qodobka ugu dambeeya oo qubanaha idinku haya waxaa weeye, shalay maanta waxaa ka bilowday gobolka Gedo ka daabulidda ciidankii joogay xadka. Horta marka koowaad, intaan hawsha gelin, dowladda Soomaaliya dastuurkeedu muxuu qoraya? Dowladda Soomaaliya meesha keliya ee dastuurka ciidanka federaalku qorayo inay si khasaba u joogaan, ama maamul goboleed hala ahaato ama maamul bahalkii hala ahaato, maamul goboleed kasta oo joogahay hadduu xuduud ku yaallo xadka Soomaaliya ay dowlad kale la wadaagto, waxaa waajib ah in ciidanka qaranka Soomaaliya ciidanka u joogo. Waa waajibka, hadday Puntland tahay xadkaasi, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Somaliland tahay, meel kasta oo maamul ka jira xataa xadka uu dowlad kale la wadaago, waajib waxaa ah boodharada in ciidanka qaranka ay joogaan. Waa shuruucda dowladaha federaalka, waa waxyaalaha ay xaqa u leedahay wey oo aan dowlad maamul goboleed ka diidi karin. Puntland maanta Etoobiya la wadaagtaa xad, haddii ciidanka xadkaas lasoo dhuwo, lasoo dhoobo ciidan federaala, Deni iyo Puntland mid ma diidi karo, sababtoo ah dastuurka federaalka ayaa u ogol. Sidaasi lamid ah ayaa Farmaajo oo dastuurka qodobka xigsanyahay ciidamadii qaranka waxa uu geeyey gobolada xadka la wadaaga, sida Gado ayuu ciidankaa geeyey. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, nabadoonka beesha Hawiye, ayaa ciidankaas wuxuu ku bilaabay daabulaad. Ciidankaa waxaa ogtihiin Al-Shabaab bay fooda ku hayaan, dhanka kalena xuduudna waa joogaan, Al-Shabaabna fooday ku hayaan. Ciidankii daabulaad baa lagu soo bilaabay Xarar Dheere ilaa Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud in la geeyo oo ay shacabka Hawiye ilaaliyaan, nabadoodana sugaan ayaa loo soo qaadayaa loona soo aruush. Halkaan ayaa degan baa la yidhi, maxaa naga galay baa layidhi, Daarood iyo Al-Shabaab nima idinku qabiil ahaan ma reexaan baa qabiil ahaan isku difaaca, qabiil ahaan isku difaaca. Waa nabadoon yaa sameeyey hawshaas? Nabadoonka beesha Hawiye, Nabadoon Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Markaan idin leeyahay war ninkaan madaxweyne maaha, waa nin beeleed, waa waxaas wey. Ciidankii qaranka ee xadka Soomaaliya joogay ee Al-Shabaab la joogay ayaa waxaa lagaa dhicinayaa in la yidhaahdo Xarar Dheere waardiyanayaan, tani waardiya uma baahna. Bal ka sheekay, ma ciidan laan baa haysa? 5000 baa Eritrea laga keenay, shantii kunna ayagoo hubaysan baa inta la keenay weliba baa la qaybiyey oo lakala cayriyey, waa la kala cayriyey. Qof kasta qabiilkaaga aad baa leeyahay, intii Hawiyahayd baa lagala hada. 5000 minta qaado haddii ala ku raya Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo ilaa iyo Masagawaa saa u yaaciyo, sababtoo ah waxaa leeyahay kuwaan iskuma hubno. Ciidankan Ismaaciil Cumar Geelaa ka dayriyey, Eritrea tababadhay, Eritrea waxay tababadhay siyaasiyiin daaroodiisim baa ka dhex muuqda, daaroodiisim baa ka dhex muuqda, saasaa lagu waabiyey. Nabadoonku marka ciidamadaasu daabulay gobolkiisuu geynayaa. Reer Gado iyo Mareexaan ba midbaa u sheegaya, dhegaysta, Xawaadle kama liidataan, si fiican dhegeysta Mareexaano, Xawaadle kama liidataan, waana ka hub badantihiin weliba, kamana karti liidataan. Naftiina difaacda, dhulkiina difaacda, Al-Shabaabna iska xoreeya. Dowlad Soomaaliyeed aad ku xisaabtantaanna ma jirto. Madaxweynihii madaxweyne beeleed buu noqday, Ilaahayna waa ujeedaa, idinkuna waa ujeedaan. Niman yahow, isku tashada, mowqif iyo tala yeesha, Al-Shabaab iskaga filnaada, macawisley samaysta, meelaad jirtaanba isku imaada, maxasta iyo naftiina iyo maalkiina walaalayaalow difaacda. Halkaa waxaa idinka jooga oo dad idin xiga Axmed Geedanaar, isaguna nasabad uu idinku garto ama idinkugu soo gurmado ha ka sugnina. Hadduusa idinka wax idinka layn baa burasida. Dhanka kale Al-Shabaab baa dhinaca kugu haya, dhanka kale Kenya oo cadow idii aragtaa dhinaca idinku haysa, idin duqayn jidhay. Niman yahow, qoryihiina qaata, ama waad dhiman ama waad guulaysane, naftuna dhimasho waa u jooge. Naftiina iyo maalkiina difaacda intaa Ilaahay intuu idiin imaanayo, Ilaahay intuu idiin imaanayo, naftiina iyo maalkiina difaacda, sida Xawaadle isku difaacay oo Al-Shabaab isaga xoreeyey, isagoon dowlad garab taagnayn, isagoo dowladdani waxaan waa dambay waa rootiga waa kula daarteen rootiga, waa ogeydeen nimanka la yihahdo muxuu ahaa, nimanka la yihahdo.
Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Xawaadle, markii Cabdi ninka la yihahdo muxuu ahaa Cabdi ninka la yihahdo muxuu ahaa Mustafa Cumar iyo ay rasaasta hubka u keenayeen, dowladda Somalia xagee jid? Hadda markay guulaysteen Xawaadle rooti marqa lagula daarto, waa lagula daarta, waa lagula daarta. Marka sida Xawaadle kana tira badnidiin, kana hubadnidiin, sida Xawaadle kartida leh ee isku difaaceen, isku difaaca, iskuna tashta dal iyo dibadba. Intaasaan idin leeyahay, waana idin salaamayaa, waa idiin soo ducaynayaa, Ilaahay ha idin bixiya aan leeyahay. Al-Shabaabna waa isaga filan tihiin haddii waayo cududiinu midaysan tahay wey, haddii cududiina iyo maskaxdiinu ay midaysan tahay. Al-Shabaab hadday noqoto, hadday cadow kala noqoto, waa isaga filan tihiin. Inta Ilaahay idin soo gaaraya ma reexaan difaacina xirta. Aad baa idin salaamaya. Intaan kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.